Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan joogaa baarkiga, dhankan biyaa iga xiga, dhankan biyaa iga xiga. Waxaan ka soo kacay kursigii ay igu taqaaneen aan ka soo salaami jiray. Waxaana is iri afartan derbi ha ku xirnaane, bal dabiicadda la falgal oo u baxa oo natureka iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay la deris. Waxa weeye abuurka Ilaahay, cagaarka, biyaha, xaggan dhankaygaaba biyo yar ka shaqamayaan. Runtiina waa wax muhiim ah qofku markuu muddo jooga inuu ka baxo atmosferkan ama bey'adan magaalada ee guryaha dhaadheer iyo waxa weeye matoorada iyo guuxan faraha badan oo runtii dhib weyn marar badan u geysta maskaxda. Marka maanta waxa weeye jawigaas baanu ka baxaynaa magaalada iyo buuqa iyo hawada aan freshka ahayn, waxaanan u gudbaynaa jawi ka fiican oo hawada ay fresh tahay, biyihii iyo cagaarkii ka agdhow yihiin. Waana kula talinaya qof kasta inuu haddii aysan maca cagaar u dhoweyn uu ka baxo magaalada uu markaas ku jiro, kadibna uu sameeyo inuu tago, haddii Ilaahay ku ogol yahay, meelo qurux badan magaalada koonaheedoo kalaa, lugeeyo, hiking sameeyo, soo socsocdo, soo nafiso, kadibna gurigiisa ku soo laabto. Haddii laakiin aa 24-ka saac dhex fadhidid gurigaaga, afartaa derbi u dhexaysid oo aadan bixinba, way adkaanaysaa inaad xiriir dhow la yeelatid oo maskaxdaada xoog u fikirto. Shimbiraha heesaya, waxaan soo xusuustay heestii Magool bay ahayd baa u malaynayaa, "Shimbirayow heesa". Waa hubaa heesta qaybtan waa jarayaa, aan anu ma heeso. Hore baa la igu sheegay, la yidhi waxyaaba badan baa ku fiican tahay, waa hadli kartaa, laakiin saaxiib gacalaya, heesaha iyo hawlahaas xalaha faraha la gelin, khudbadahaaga kale iyo ya waxyaabaha kale ku fiican tahay ku sii soco. Heestaasaa igu soo dhacday. Laakiin midda kaloo xiisaha leh baa waxay tahay runtii codadka shimbiraha baxayaa ma aha cod keliya, ma aha wax natureka, laakiin waa communication, way isla hadlayaan, baaq bay isku dirayaan. Kuwa waxay difaacanayaan meesha ay deganaayeen iyo territorygoodii way kala leeyihiin. Geedkaas dheer ee caleemaha balballaaran biyaha ku dhow annaga iskale, shimbirka noocaas quudaquutada iskale tusaale. Shimbiraha kale waxa weeye yaryar geedkaasay leeyihiin. Marka goortii uu soo galo mid ajnabi ah, shimbir ajnabi ama shimbir ka duwan shimbiraha geedka ku ukuma dhalaa ee haddii Ilahay ku ogol yahay degan, waa qayle iyo sawaxan baa ka dhacaysa. Marka way wada xiriiraan, way isku heesaan. Waxa weeye dee seasonka marka la joogo, mating season, ay rabaan inay dee tarmaan oo kale, way isku heesaan, way soo jiitaan, way haasaawaan. Marka waa waxyaabaha iyaguna quruxda badan ee ay sameeyaan oo aad ugu mahad celinaysid Ilaahay iyo abuurkiisa iyo khaaliqaas naqshadiisa isuu awood ugu yeelay inuu qowm kasta afkooda u gaarka iyo waxyaabaha ay isku gartaan uu siiyo. Ma garata? Marka intaan soconayaba aayar baana u soconayaabe, hadda waxaan ka fikirayaa mowduucba la xiriira jawigan iyo wixii maskaxdeeda kusoo dhaca. Marka ila socda, haddii aan maskaxdeedu blank noqoto oo aan soo saari waayo fikirro qurux badan ama haddii Ilaahay ku ogolyahay waxyaaba mowduucan la xiriira, igu qaata. Laakiin inta ay ku socoto sheekadu, waxay ku socoto waxa weeye in loo dhowaado dabiicada, cimro badan baa ku jirta. Marka kor iyo hoos waxaan dhihi karaa markii aad ka baxdid comfort zoneka ama meelaha aad waqtiga badan ku dhumisid, waxa kuu soo kordhaya perspective, aaraa iyo afkaar cusub iyo inaad dhan kala cusub wax ka eegtid. Marka ha laga baxo guryaha, ha lasoo luglugeeyo. Haddii maca magaalada degan tahay, saan horey u sheegay, tahay magaalo aan baarkiyo iyo beere iyo lahayn, buuraha caadiga iyo cidlada baad hawo kusoo qaadan kartaa, kusoo fikri kartaa, maskaxdaada kusoo clear garayn kartaa, faaruq kaga dhigi kartaa buuqaas iyo sawaxanka inta ka dhex baxdid. Midda u dambaysa ee aan doonayo inaan socodkan yar kusoo gebagabeeyo waxa weeye in aad u baahan tahay runtii in aad intii aad screenka taleefonka afladka sacsa u eegi lahayd, ugu fognaan lahayd, inaad marar badan waxyaaba ka duwan eegtid, marar badan taleefonka inta ka tagtid aad iska soo daawatid bannaanada iyo buuraha iyo geedaha iyo balliyada iyo wixii markaa kuu dhow. Marka anigu shimbirahaygaan iska dhegaysanayaa heesahooda.
Hees heesaya, soo jiidanaya, guryahooda kale ceshanaya. Biyaha iyo cagaarkaas baan daawanayaa. Idinkuna markaa videogaan dhammaystaan, marka ugu horreyso aad fursad heshaan, hubiya inaad ka baxdaan meelaha buuqa leh ee urbanka ama magaalooyinka ah oo tagtid meel bilaa buuqa, cagaara. Haddii aad cagaar heli karin, baadiyaha, sa hawo fresh u heshid, sababadaad hawo fresh u qaataan, maskaxdaada afkaar iyo aaraa cusub usoo saarto, adiguna aa u nafistid, laanna insaanka o dhan baa u baahan. Waa Yuusuf Shire, ilaa kulankan kan xiga, asalaamu calaykum, isma dhaafin.